Ninkaan isfurteen, war haddaad gabadhaan isfurteen, midna wuxuu leeyahay ma furo gabadhii, maba arkayaba carruurta tanba iyo naagta tanba. Bes maalintaas ugu dambaysa carruurtiisi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay marka waxaa weye gabadhaas horta duca inaga mudan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala gabadhaas Soomaaliyeed ee caawa xiran inuu soo daayo. Bishaarada aan idiin hayana, gabadhaas insha Allah way soo baxaysaa, xabsigana way ka soo baxaysaa insha Allahu tacaala 48 sac gudahood within. Hello, hello.
Salaamu calaykum. Xaaji Dabaasir.
Adeer, haa.
Waa ku salaamaaday.
Adeer, hadda caller ID qarsoomaad igu soo wacday, waa sida ma Yurub iga soo wacaysaa?
May, Maraykan baan kaa soo wacayaa.
Dee nambarkaaga caadiga iga soo wac, sida gabdhihii baad maaragtay yararkaabaad.
Adeerow, adeerow, arrintaa dhanna uga tegay. Intaasaan kugu darsanaya ilaa xalisid, please.
Adeerow gacali, arrinta tigid baa ii go'ona Alaska, waanan iska kansalay tigidkii. Waa tigidkii maanta waan galay, waana go'aansay, jaaliyaddana waan u sheegay inaan soo baxay, hase yeeshee waan kansalay. Sababta aan usoo bixiyana waxaa weeye anigu fidna walana ma ihi, fidnana ma raba. Meesha fidna ka socota social media, dadkiina fidna la geliyey. Reer Alaskana waxaan hadda halkan ula hadlayo taas weeyaan. Haddii Ilahay gudmaayo, fidna aan jirin yaa la rabaa in la abuuro. May maqlaysaa? Dad walaala ah oo Soomaaliya oo qurba jooga oo dhiban oo isjecel oo quudka iyo qaaraanka qaybsada yaa la rabaa in laisku diro, la dhaho waa waray. Dad maaragtay shanta qaaradood jooga ay been raba inay daldalaan.
Adeerow, adeerow, Allah ku barakeeyo. Social media haddaad xataa tegayn. Social media arrinkaa ka xali. Ogow dadka khaldan khasab labadooda uma wada khaldana. Qof baa khaldan, ma garatay?
Khaladba maba jiraba, maba jiraba khalad meesha tan.
Maba jira.
Khalad ma jiro, war xuno lagu waah. Keliya waxaa loo baahan yahay gabadheennii inaan xabsiga ka soo baxsanno, gabadheennii carruurteedii in loo geeyo. Looma baahna social media waxay tiri, wuxuu yidhi, waa waray qabto ay ka kacay. No, waxaa loo baahan yahay gabadhan miskiinta ah in wixii lagu caawin karo lagu caawiyo, xabsiga laga soo saaro, ay soo baxdo, gurigeeda ay tagto. Social media iyo hebel iyo heblaayo laga daayo, dadka gelinayo la hadal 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 ay ka daayaan.
Dadkan view, Soomaali view baa ka cararta, view shar iyo khayr mid walba view baa adeero ka cararay.
View yuu wax taraya yaa weligay wallaahi billahi tallaahi baana dollar ku qaadan kuna rabin.
Naar ku gala naar.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillah. Weligay wallaahi baana YouTube ku qaadan oo Facebook ku qaadan oo aanan ku qaadan TikTok oo aanan, Ilaahay baan ka maangalay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ilaahay, Ilaahay
Oo waxaan hadda aan qabanayo anigu dadka lacagtooda ma qabto. Intaan soo fariistay qof aan caawinayo ma dhihin hebelow lacagtaa igu soo aadi, hebelaan caawinaya ama qof baan caawinaya. Qofka waxaan siin karaan siiyaa. Facebooka baan telefonkooda iyo Zellehooda iyo Cash Appkooda soo saaraa. War qofkii warkaas caawiya. Qaar baa 30,000 hela, qaar baa 20 hela, qaar baa 10 hela, qaar baa waxba Ilaahay siiya. Laakiin intaan anugu idin idhi ii soo dira lacag, ii soo dira, weli ma dhicin Soomaaliya. Aniga igu soo
Ma haboono lacagta. Waxaa ku aamini karnaa annaga sheekhyaasha oo Xaaji Dabcasar ugu horreeya.
Maya. Maya, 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 anigu fiiri adeer gacaliye.
Adeerow.
Adeer gacaliye, waxa weeye innaga laftigeennu qofkii wax qabanaya yaanaan ka shakinin. Dad badan oo Soomaaliyeed oo xalaala oo waqti gelinaya ayaa jira inay dadkooda wax taraan, inay wax qabta. Dadkaa laftigooda waxa weeyaan inaan Ilaahay u dharo thank you very much qofkii wax si xalaala u qabanaya, walow loo baahan yahay accountability iyo xisaabtan. Xisaabtan dad badan oo isxilqaamaa jira. Hadda gabar baa iga socday magaalada Columbus, maayo lacag baan hayaa. Noon rabaa gabadhii aan kuu dhiibe. Adeer adigna waa baxayaaye, haddii ay gudmay goorma baxaysa? Waan u sheegay, waxaan adeer waa iska baaqday, waxaana u baaqday meesha dadka fidnada ka abuuraya. Ma raba anugu fidnada inaan qayb ka noqdo. Waxaan rabnaa fidna la'aan. Gabadhii waa soo baxaysaa, laakiin gabadhii ma rabno in la waalo. Gabadha waxaa la rabaa markay soo baxdo gurigeedii in lagu celiyo kow.
Oo la dejiyo.
Oo la dejiyo, oo wixii loo qaban karo loo qabto, oo qofkii lacag iyo xoolo iyo maal siin kara uu siiyo, oo maaragtay jaaliyadii walaalaheed ahayd oo ehelkeeda ahaa oo tolkeeda ahaa oo u gurmatay ya oo intaasoo sano u gurmanaysay aan laga abaal dhicin, ee la dhaho khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayr, waxaad hayseen sii wada walaalayaal. Qof ka soo hadlaya aniga fiiri, diyaaradda meeqaan u soconaya anu hadeertaan 18 saac, 18 saac aan u socon, waa Russia.
Waa wax
Magaalooyinka Ruushku waa u muuqdaan, magaalooyinka Ruushku waa u muuqdaan. Gobolkan gobolka Ruushku iska lahaa buu ahaayo, Maraykanku adigu waa gatay baa la dhahaa, laakiin suuqa gatay waa qaad ya adeer.
Gobolkii Maraykanka Ruushku siiye weye ka gaday.
Waa ka gateen. Marka waxaa weeyaan adeer, waxaa loo baahan yahay meel kastoo aan joogno namiimnimada iyo beenta iyo isku dirka iyo balaayada iyo dumarka iyo carruurta aan isku dirayno. War Ilaahay laga yaabo. War Soomaali shaqadiisu ma wuxuu yidhi, waxay tiri, waa waray, war xasaasiya, balaayaa dhacday, cirkaa dhacay, injidhi bac buc bac. War ma weynaan Ilaahay aqoon, Soomaaliyow? War ma weynaan Ilaahay aqoon? War adduunyadu say xasilan tahay.
Ka dhaca Social media lala taagaya, luqluq kasta waxa ka dhaca kaamiro iyo mobile xun baa la isku daba wataa.
Iyo adeer. War adeer macana, xaggee baan joogna adeer macana? Bal xaggee baan joog? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, xaggee baan joognaa? Haddii Ilahay, xaggee baan joognaa? Xaggee baan joognaa adeer macana? Adduunyada cirifkeedii baan joognaa. Xaggeen joognaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaaliyow.
Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Ilaahay dadka samaanta ha tuso, adeer macaan.
War bal dadkaa wax is cayrsanaya halkaa, wax is cayrsanaya Soomaaliyow, halkaa magaalooyinkaas, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, wax is cayrsanaya shib say u xasiloon. Aniga keliya qaylinaya caawa.
Allah waa sax.
Aniga keliya caawa qaylinaya.
Adeer, hadaalin, hadaalin.
War aniga keliya qaylinaya. War waxaa soo ma aragtaan?
Badan u tahay.
Adduunyadaas Ilaahay baa dadku tartiib u nool yihiin. Wax qaylinaya ma aragtaan? Wax waa waray ku haya ma aragtaan? Anigaan ahayn caawa hoteeladaas shib balowday caawa lawday, waa la raaxaysanaya.
Allah wada raaxaysanaya.
Waxaa weeye marka adeer gacaliye, la tali Soomaali, bal Ilaahay ka baqade, bal Ilaahay ka baqade.
Soomaali, Ilaahay ha ka baqdo, Ilaahay ha ka baqdo. Qof kasta noloshiisa ha mayngareeyo, iska daaya siyaasadan lagu tartamayo, lagu kala hordayo. Kulligeen yaana shaqo ka wada siyaasad ka wada dhigan, ma garatay?
Sax.
Waa hora igu dambeysa adeer newska Soomaaliya inaan la socdo.
Qurun wey, wax naxdin.
Ma wax ma daawan.
Madaxa duulaya, calool duulaysa, labaa la dilay, mindhicir duulaya, xaq iyo huq bishaaraba male Soomaali warkiisu.
Malaha, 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 malaha. Ha la kala mashquulo, career ha lagu mashquulo. Kulligeen siyaasad career ha ka dhiganina. Dhalinyarada yararka Facebook waxyaabaha ay soo post garanayso waa ka yaabaysaa. Siyaasad, war maxaa siyaasad ku geliyey?
Waayo adeer, waxay soo wacay realiska aye. Halo, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum, Sheekh Cabdiraxmaan miya?
Haa walaal.
Seetaa walaale?
Walaal fiican, waa nin ma?
Waa nin caadi oo Siciid la dhaho, ma garatay?
Waa ku salaami walaalle, jaaliyadiina Alaska Allah idin xifdiyo. Halkeenaan hadda idinkaga ducaynaynay jaaliyad isjecel oo sharaf leh oo walaala ah oo karaamo leh oo isjecel oo ceebtooda qarsada oo isu gargaara oo isu heliya inaad tihiin baan halkan ka sheegaya hadeertaan.
Maasha Allah, maasha Allah, walaalo, waa kuu hambalyaynaya, waana kuu mahadcelinaya, ma garatay?
Waa garta.
Anigo arrintaasaan ku cadayna wax kaaga sheegaan rabay, annagu dadka afka dhaadheer oo wax sheegay sheegay dad afkaa u baanaan, ma garatay?
Haye, wax ka sheeg.
Horta life ku jirnaa ama keliya lacag si caadi isu wareysanay?
Maya, hadda keligay waa soo wici kartaa, mar kale waa soo wici kartaa daarka live baan ku jira hadda.
My life ka iga daa, life iga daa, life keli maye.
Bas waaye walaal, khayr baan ku rajeynaya, haye.
Haye.
Waay, waxa weeyaan marka walaalayaal Soomaaliyow, walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano. Gabadheennii Ilaahay idankiisa way soo baxaysaa.
Walla waa nabadoon, teleefanadii kala xalinooya.
Ha adeer.
Ilaah ku xifd.
Najiib 43 soo qabo. Najiib, please, waan ku baryaaya macaan. Waxaa ku jirto Safiyo, maam Safiyo gabadheedana way ku jirtaa. Soo qabo Fartuun 514 u qoran. Thank you, adeer.
Laba casar walle waa geesi garab waay. Ilaa cumrigaaga.
Soo dhawow, soo dhawow, Soomaali oo dhan baa ku salaamaysa, soo dhawaadeen.
Waan soo dhawahay, thank you.
Gabadha Safiya waa.
Waxaa su-aalo dadka qabaan waxay ahayd PayPalka, I mean GoFundMe-ga hooyo wuu saxan yahay, kow oo King haayo, kow oo Diamond hayso iyo maamo kale magaceeda ma aqaanaba. Labadaasa haayaan. Kuway haayaan is real one. Kuwii aniga kii aan gacanteeda ku sameeyey waay, anaa sameeyey.
Okay, adeer, waxaan kaa wareysanayaa, dadkiina way ku maqlayaan Soomaaliyeed.
Hooyo xaaladeedii lawyerkii waxay soo gaaraysa inuu yidhi within 40 hours, 48 hours, 48 saac gudahooda hooyo inay xabsiga kasoo baxayso. Arrintaa maxaa ka jira, insha Allah?
Ma ogi yani horta. Ma ogi.
Hello?
Waxaa la dhahay Monday soo baxay in la dhahay maqlayo bas.
Isniinta inay soo baxayso.
Dadkaa ka maqlay, haa.
War fiican weeye inay hooyo soo baxayso.
I'm happy.
Isniinta.
Hadday Isniinta soo baxayso, I'm happy. Xasaaka isoo wacday, laakiin waxay dhahday waxa maxkamaddu waxay ugu xirtay third party. Without third party ma soo bixi kartid.
Waxaa la sheegaya inay ka maarmi doonto.
Qof soo damiinto.
Ma waxaa la sheegaya inay ka maarmi doonto damiinka?
Inay ka maarmi doontaa la sheegaaye, waa la sheegaaye ba.
Ha.
Maxkamadda ayadaa tagtay saaka, mogta, oo annaga waqti noolama sheegin inay tagayso.
Hay.
Waxay dhahday third party la-aantiisa ma bixi karo aa la dhahay. Marka waa arkayna wuxuu lawyerka Monday sameeyo.
Third party adeer.
Inay keligeed soo bixi doonto, inay third party waxayso. Marka Isniintan ogaani.
Waaga.
Ha, ilmaha way ii fiican yihiin. Hal gabar iga xanuunsan oo qabow ku dhacay. Way iska joogtaa, daawaan siiye, cuntaan siiye, way iska joogtaa, way ii seexatay, way ii fiican tahay, laakiin madaxa xanuunayo, qabowaa ku dhacay.
Ah, gabadha yani aadan COVIDkii iyo corona cudurka ay lahaayeen ayaguna aad bay u daran yihiin. Marka is ilaaliya.
Haye.
Is ilaaliya. Teeda kale, halo, ha, waan kugu soo celinayaa, telefonka wax yar iga damaya adeer. Dhinaca kale waxaad samaysaa hadda waxaad leedahay hooyo waxay u baahan tahay third party bay u baahan tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan kuu xiirayn mise kuu qoynin, ma garad fahmaysaa? Hello, are you with me? Hello and hello. Marka waxaad samaysaa adeer.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlaya, mi maqashaa?
Adeer, Ha, dadka jaaliyadda halkaas jooga, jaaliyadda Alaska, waa walaalihiin, waa dadkiinni, waa ehelkiin, ma kala maarantaan. Kulligiin shaydaanka iska naara, acuudu bilaysta, iskaalmeeya, wax istara, wixii hore iska ilooba. Dadkan kale oo dadweynaha jooga oo sidii matalan ba yani sineema oo kale ama movie film oo kale idin daawanaya, adeer, privacy iyo wixiini iyo dadweynaha laga sheegayo wax fiican maaha.
Ha.
It's not good.
I know, I know.
Ma maqlaysaan? Inaad noqotaan yani waxa camera yani shaashada saaran maanta, news of the day ama of the event of the day, adeer, waa laga fiican yahay. Ma maqlaysaa?
Ha.
Marka waxaa oo dhan iska xira. Hooyo markay soo baxdo, zip afkeeda ha xirato, gurigeedii ha tagto. Soomaali oo dhan baa garab taagan. Shaydaanka ha iska naarto, carruurteeda ha iclaashato. Ayadu dacwadeeda wixii ka dhiman, insha Allahu tacaala, sidii lugta iyo baasha birta lagu xiray looga furi lahaa, kayskan loo dhamayn lahaa, gabadheedii ay ula heshiin lahayd, gabadhii loo soo celin lahaa, familiga oo dhan ba unity iyo together ugu noqon lahaa. Taasaa laydinka rabaa adeer. Ma maqlaysa?
Ha.
Adiguna gabar fiican baa tahay oo gaari ah oo fiican oo muslimad ah oo xishood badan oo dhaqan fiican oo dhaqankeedii iyo diinteedii iyo xijaabkeedii iyo afkeedii taqaan, hooyo ah kartile, maasha Allah, oo carruurtii iyo qoyskii maanta haysa. Hooyadii labaad baa tahay, adigana responsibility baa ku saaran. Marka waa inaad responsibilitygaas Allah kula garab galo, Allah ku iliyo. Waxaa tustay gabdhaha kula filka ah ee Maraykan jooga ama sen, wallahi waxaa tustay inaad tahay hooyo fiican, in gabdhaha Maraykan jooga inay tahay doqon, ay yihiin gabdho fiican oo wax qaban kara oo America yaqaana oo dhaqankoodii yaqaana oo aan gaalo ahayn ee muslima, afkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii karti iyo maaragtay Ilaahay siiyey. Marka adeer macaane, Ilaahay idankiis Cash Appkiina waad haysaan. Xalay markaan bilownay 1000 baa ku jirta. Yani hadda waxaan u malaynayaa lacagta 7000 ma gaarta?
Ma ogi inaa hadda fiiriyo waay. Ah, laakiin adeero, Kenya wuxuu ku dhahoyaa isoo qabo.
Haye.
Kenya ku dhahay isoo qabo.
Ah, waay.
Isoo qabo.
Meeqa idiin gaarta hadda lacagtii, adeer?
Let me check.
6400 Anaa ku ogaa.
Haye, check adeer.
6000 ay gaartay.
6400
6200 bay saaka ahayd. Lix kun iyo
283 waa weli.
Khayr Allah ku sii. Hala ha walaal. Ku celi, ku celi halkaas. Ha walaal, ha walaal, waa qofma? Ku celi walaasha, adigu waa qof ma?
Aniga waxaan kasoo hadlayaa Alaska, gabadha oo gabadha yarta ahayd oo yariista ah heysayaan ahay, Nimco.
Oo gaalada ku u celisay oo ku wareejiyey.
Haa.
Mise maxaad jeclaan lahayd marka, walaale, inaad sheegtid wax fiican oo qurux badan?
Horta walaalow, assalaamu calaykum. Waxaan u sheegayaa Soomaalida heesato, yacni gabadhaan la leeyahay Hodan oo dhahayaan ayada gabadhaas waa Afgaal, waa gabadhaan waa saan. Gabadha caawisay waa gabar gudubiirsaa, dadka waxbaa iskaga qaldan, ma fahamti?
Waa gartay, Hodan waa gabar gudubiirsay ah, Samaroona.
Samaroona. Anigana gabar Afgaalahay, ma fahamtay? Gabadha ilmaha haysa waa aniga Nimco aniga ah. Waa sheekada waxay ka bilaawday Safiya anay i dacweysay, dowladda igu dacweysay, ma garatay?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Marka adigu waxaa tahay gabar Abgaala, ilmaha adiga hayay, gabadhayna waad celisay.
Dowlad wax kugu dacweeye malaha.
Suuqa Suuqa Iyo adeer.
Dowlad wax kugu dacweeye malaha, been ha sheegin.
Dowladda gabadheedii baa ku jirta, waxay ku leedahay dowladda adiga laguguma dacweyn ba ku jirta.
Beenta hayso.
Aniga waa qofka lagu dacweeyey, videogeedana la geeyey, ma fahamta, oo loo turjumaanay.
Been ha sheegin.
Yaa ku dacweeyey? Aya Fartuun, May, waad adeer, waad jawaabaysaa, please.
Been ha sheegin, been ha sheegin.
Fartuun, waan ku siinaya chance. Ya tartiib walaalay, horta fiiri, horta magacaa walaalay?
Aniga Nimcaa lay dhahaa.
Walaalay Nimco iyo khayr Allah ku siiyo. Meeshii isnaga xarig xarig jiid jiid iyo dood iyo muran iyo ma aha. Waxaan rabnaa inaad kulligiin heshiisaan, inaad kulligiin walaalowdaan, inaad iscafisaan. Carra gaalaa la joogaa, maalin boqo mid baa dhiman, mid baa jiran, mid baa carruurtii laga qaadi. Haddaan iska soconno iscambaarayno kaliya wax ma tarayso, laakiin beenta tagtay, warka la faafiyey, laisku kindiray, balaaya indhex gashay dadkii isoo dhex galay, cajaladihii la faafiyey, horta balaaya idin dhex gashay oo laisku kindiray.
Dowlad rageed maanta mid baa qaawan.
Horta aniga waxaan sheegayaa, annaga horta reer Alaska haddaan nahay, gabadhaas Safiya walaasheena markhaati way ka yihiin. Gabadheeda hadday qadka ku jirto wax walba way ogyihiin. Horta run wax lagu waayana been laguma helo. Sideeda banaan beentana waa shay xaaraan oo Ilaahay raalli ka ahayn. Safiya shala markay imaanaysay Anchorage, Alaska, dadkii garab siiyey, caawinay annaga waay, ma fahantay?
Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin, khayr Allah siiyo.
Ku dhicin. Marka markuu shalay dhibka ku dhacayna Fartuun markhaati ay ka tahay. Fartuunta naftigeeda meesha ku jirta waa naagti aniga ay tiri oo
Horta walaashay fiiri, walaashay fiiri, walaashay, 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 magaca horta?
Aniga magacayga Nimcaa la dhahaa.
Nimcoy, waxaan kaa codsanayaa personal attack ha samaynin. Waa naagtii ha dhihin, waa walaashay. Tartiib, adoo af macaan ku hadlaya, fiiri, adoo qabow, fiiri, fiiri walaashay.
Waa walaashay.
Maya, fiiri.
Waa walaashay, wayna ogtahay in aniga aan walaalanaa Fartuun. Safiya waa naag Habar Gidir oo saruura, aniga naag Habar Gidir oo sacada, is xaggaan ka wada dhalanay. Laakiin sideedaba Fartuun waa gabar walaashay. Fartuun inta aniga walaaltinimo aan ugu galana way og tahay, ani inaan qof xun ahaynna way og tahay. Shala ani gabadhooda markaan yarta aan soo qaaday oo aan caawinayay, ehelnimo iyo walaalnimaan u qaadayay, ma garan?
Khayr Allah ku siiyo.
Iyo Soomaalinimo markii qabiilka laga soo tago. Marka aniga waxa aan ka hadlayaa waxay tahay, gadaalaa liiga toogtay. Aniga waxay ahayd Safiya way soo hadashay, Ayadoo dad buush garaynayaan aniga isoo ataagtay. Ilmahayga waxay ku sheegtay inay mental yihiin, ilmahayga abuse ku samayn jirna, gabadheeda ahaynay. Kadib social media soo dhigtay. Anigana hana abuukaraan aan iga qabata leef. Waxaan ku idhi, Safiya, saas iyo saasay wax u jiraan. Gabadha Abgaala haysay waayada aninaagoo ceeslaayo Cali Gaafaay, ma garatay? Aniga
Maasha Allah, ayeydey baa tahay, maasha Allah.
Haa, marka ani naagti heysayaan ahay. Marka aniga anoo dhibkaas dhan aan walaashay wuxuu u maray, waxaan ku yidhi inta waxaa joogaan Saleebaanaa joogo, Ceyraa joogo, ayagoo joogaan, wallaahi oo bilaa Fartuun waa kanaa lifekay ku jirtaa. Nimco waa beenteed, way dhihin kartaa. Qof bini'aadana oo hooyadeed wakiishaa la waay. Soomaali badan way buuxaan, rag iyo dumar ayagoo ku jiro, wada citizen ah, wada qaxootiga qaarkood way diideen banaankaas baraa gabadhaanaa qaban.
Arrintaas xalay baa la sheegay dadkii u dhowaa inaysan qaadan, laakiin idinku aad qaadateen oo Hodan baa saa sheegaysa.
Aniga waxaan iri wax kasta ha dhaco, ha liigu wareejiyaan ku yidhi babyga yarka ah. Hodanna waxay damiinatay Safiya Cumar. Ilmaha Fartuuna u weyn. Fartuun annaga garab badan aan siinay, annagoo gabdho badan oo inta joogno gurigooda 24-ka sax kamaanaa bedelin. Walaaltinimaa u garab istaagnay, waalidnimaa u garab istaagnay, garabkeedaan taagana. Ani waxaa liigu abaalguday naag meeshaan joogto oo Dhayman la leeyahay inay aniga i caynayaan.
Firi, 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 firi.
Gabadha maxay ahayd wareejisay, gaala ku wareejisay Daba Casar. Runtaa la isku sheega, walaalayaalow. Aniga Safiyo waa habaryartay, marna waa walaashay, ma fahan? Aniga cid
Oo gabar Habar Gidir ah, gabar hooyada waa Habar Gidir baa ku dhashay.
Hooyaday waa naag Sacad oo lugaryaro ah, naag Habar Gidir anna gabar Abgaala waa ceeslaanahay, Cali Gaafaay Daafcad Caliyaan ka ahay, ma garata gabadha?
Hooyadaana waa Habar Gidir, waa Sacad.
Hooyaday waa Sacad, haa.
Marka habaryaraha uma quurtid dhib iyo lugooyo ee anfac bay kaa mudan yihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Habar Gidiraan ku dhahay haddaan maqlo waa u istaago, because waa reer abtigay. Aniga mana kala soco, Sacad keliyana ma fiiriyo. Gabadhaas waa gabar habaryarteeya, ma fahan? Intay Safiya ani ii geysatana Ilaahay subxaana watacaala og wax
Okay, waxay ku geysatay walcaafiina can innaas baa Ilahay, kuwa dadka iska cafiye, ma maqle?
Aad.
Ilaahay dartii u cafi.
Ilaahay dartiis waan u cafinayaa. Waxaa kuu saartay gabadhaan la hees waa naag gudubiirsaya Soomaaliyo taaganee Safiya wakiilatay. Safiya dadka social media ku jiro qaarkood ayaana dulminayo oo waxaan ku dhahay gabadhaas ku diraayo. Gabadhaasna wax dhibaata ay u geysato Ilaahay abuurtay ma jirto, ma garatay?
Waa garta.
Marka Daba Casar, dadka social media ku jiro aniga kurti waa isku wada qabanaya. Waxaan leeyahay please and please, dadka Anchorage, Alaska degan, dad xun maahan, dad maxay Safiya dhibaateeye maahan, dad caawin waaye ma ahan. Waan caawina Safiya, waan garab istaagnay, waxaan maana u samaynin ma lahan, ma garatay? Xataa ilmaha ee ayada ay dhashay, maxay ahayd, faamilka inta degan way caawiyeen ilmaha yaryarkaa, ma fahantay? Marka walaalayaalow macaanow, annaga yaannaa beenna laga sheegin. Dadka youtubereyda ah waxaan u sheegayaa, Allah ka cabsada. Waxaan iniin sheegayaa, dulmiga naga daayo. Qof walboo aniga i caysay ama wax beena iga abuuratay, qiyaama isla istaagan.
YouTube waa maqashaan.
War aniga dowladaa laigu dacweeyey, ma fahan? Right now waa la i haystaa aniga, videogiyaa laigu haystaa, Daba Casar.
Videogee?
Videoga aniga ay iga gudbiyeen Safiya iyo way qarteen Safiya, anigaa gudbinay dheheen.
Oo muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa?
Video aniga aan ka hadlay inaan Safiya aniga caawinayo oo gabadheeda yarta aan tusaay oon garab siinayo. Videogiyaa loo geeyey, loo turjumay kuwii oo maxay ahayd ii sheeg OCS ka, ma garan?
Si dadku kuu fahmaan, ilmaha laga qaato waalidka, waalidkii laga qaatay looma ogola, maadaama dembi lagu haysto, inuu ilmahaas usoo dhawaada miyaa?
Looma ogolo inay aragto, looma ogolo. Marka aniga dembi aniga aan lugayga ku geystay, Daba Casraa lii haysta aniga.
Marka naxariis baad muujisay, naxariis baad muujisay oo hooyadii baad ama baraha bulshadaad ka sheegtay inaad si naxariis leh adigu maaragtay samayn, tii baa la gudbiyey miyaa?
Kiyaa loo gudbiyey, maxay dowladda aa loo fasiray. OCS ka way isoo waceen, waxay iigu jireen hal saac ee qadkii iigu jireen. Dembi weynaad gashaa liigu yidhi. Ani sharci ma qabi, ani waan ku cusubaan waddanka. Ani waxaan joogaa, maxay ahayd, 5 sano already aan joogaa.
Marka waxaad tiri ma fahansanayn baa tiri, qaanuunka anu ma aqoon baa tiri.
Marka hadda aniga waa la i heystaa dowlad qabiil ahaan wax loo
Abgaal iyo Wacaysle dad sharaf la weeye. Daa'uud Kulligood dad sharaf le wey, Abgaal dad culamaa udiina weeye.
Nacam.
Mana mudna eed iyo been iyo xan, sidoo kale qabiilada kale ee Soomaaliyeed. Marka walaale, taa ka gudub. Dad walaalaha baa nahay, waa habaryaraha, waa dhiiggaagii, waa dhacaankaagii, waa cid kaaga sokaysa ma jirto. Gabadhii hadda xaggee bay ku dambaysay? Magaaladii baa haysataa?
Gabadha yartaa
Maxaa seebaysa ku dhacday adigu inaad
Wareejiyo. Fartuun, Fartuuna hadda maqlay ilmaha dhan inay wada hayso Fartuun, ay guriga ku wada hayso.
Way haysaa. Ilmihii yarkaana ma loo soo ceshay?
Gabadha yareedna way haysataa, babyda ahayd guriga.
Allahu akbar, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka kulli carruurtii waa dhan yihiin marka laga reebo gabadha weyn, iyadana Ilaahay ha soo celiyo, wayna soo noqonaysaa oo maqan marka laga reebo. Reerkii carruurtii waa dhan yihiin, soo ma?
Way dhan yihiin, haa, maasha Allah, tabaaraka Allah, way wada joogaan. Waxaa ka maqan Hooyadeed dacweysay.
Gabadhii weynay.
Ma weyno gabadha, waa gabadhii dhexdhexaadka waay gabadha, ma weyno.
Meeqa sana jirtaa?
Gabadha adiga sanadkaana 18 sano u ah.
Ha, hadday Maraykan hadday qaan gaartay ilaa 21.
Haa, dhanka oo Maraykanka ka qaangaartay.
Gobolka Alaska bal sawir naga sii. Waxaa la yidhi islaamuhu waa jecel yihiin, waa gobol petroleum, masaajidya ma liidin, diinta xoogaa ku yar, laakiin jaaliyad yar oo isjecel oo quud iyo qaaraan baa wadaagta oo isu naxda ayaa joogta oo laakiin bal aan kaska kaftana, waxaa la yidhi islaamuhu halkaas waxay ku aadaan xoogaa doolarkaas gobolkaas bil kasto bisha Oktoobar sanad walba kun iyo dhowr boqol baa la bixiyaa oo.
Wallahi horta Dabacasaro, waxaan ku yidhi meeshaan anaga aan degannahay horta beenta ma ahan. Annaga weligeen iyo alleen Soomaali iska yani iska qabsiga waxaa noogu horeysay gabadhaan, khayr Allah siiya, maalintee noo imaatay weligeen ismaanaa qabsanin. Waxaan kuri waa la iscaawiyaa qofkii dhib ku dhaco. Waxaan kuri in yaraan nahay, ma badnin. Alaskana inta badan Soomaalida markii la dhaho sida Minnesota oo kale, gobolada kaleete markii la dhaho Alaskaan ka imaado oo Alaska ma Soomaaliya deganaa la dhahaa. Laakiin alxamdulilah in yaraan nahay, inteena yarkaana wallahi waa isjecelnahay. Masaajidyo waa leenahanay, Sabti Axad dugsiga waa la dhigaa. Laakiin sideeda kale maxay ahayd, waxaa ku badan barafka oo nool laga xaaqeynin oo yani inuu malaayga dhinta la diidaayo. Way jirtaa bisha 10aad lacagna la siiyo, laakiin maxay ahayd waa idi lacag iska yar oo saas aan u badnayn.
Aan iska kaftano. Waxaa la yidhi gobolka haddana sidoo kale islaamaha waa la dhaqaalayaa. Tii xoogaa stress yar ku dhacda waxay tirahdaa baa la yidhi baf baan ahay oo waa waalnahay. Ilmaha waxay dhahaan baa la yidhi sidoo kale ilmahaygu waa waalan yahay. Marka taas ma jirtaa gobolkiina, ma ka jirtaa?
Wallaahi horta aniga haddaan been afkayga iska dhooro, gobolkeena Minnesota iyo goboladaas iyo sida yani hoos hooseyda iyo laleeyahay waa xanuunsanay, waxaas ma jirto. Caddaynaa lagu dirayaa, alaab waxaa lagu dirayaa, meeshaasaa lagu dhex gelinayaa inaada waalanta, inaad fiyowda adoo lagu soo caddeyn cid wax ku siinaysa ma lahan. Baasaboorka laguma qaato turjumaan, waxaad ku qaadanaysaa luuqada Ingiliishka.
Marka bismillahi raxmaan, aan iska kaftane, dadku inay dhahaan waa waalnahay, ma lacag baa Maraykanka hadduu qofku waalan yahay laska siinaya?
Maya, annaga gobolkeena wallaahi ma qabno waxaas. Waa waalana waxa qof yacni oo hadda Alaska inta dadka joogo Soomaalida ah wax ku qaato waa waalanahay ma arkin, mana lagaa yeela. Waa inaa dhakhtarka uu kusoo caddeeyaa. Annaga sida Minnesota la leeyahay wax waa la iska qaataa, ma sidaas ma nihin annaga. Annaga sharcigeena waa ka duwan yahay sharciyada kaleeto goboladaas.
Marka Minnesota inta cilmigaagu og uu la eg yahay ama aad og tahay, Soomaalida degan ma waxay dhahaan waa waalanahay?
Maya, Soomaalida degan kolley sidii laga sheegaya yani Minnesota ka fiican oo dowladda waxbay iska kaasiinaysaa laleeyahay qoota qoota, laakiin aniga ma tegin oo weligay uma guur, laakiin aniga reer Alaska ahay oo anigu meeshaan joogaan ka warrami karaa waxay
Haddaan xogaa aan kuu faahfaahiyo, matalan ba anigu gobolka Ohio ayaan ka imid, inkastoo caawa aan joogo magaalada Pennsylvania, gobolka Pennsylvania. Waxaa ka jirta matalan ba nin dhalinyaro ah ama xoogaa muruqyadiisa ay taagan yihiin oo 50 jir, 55, lix ah, wuxuu leeyahay oday baan ahay, waa ii dhammaatay, diaper baa la ii xiraa, saxaradaa la iga guraa, ma dhaqaaqi karo. Si uu lacag yar u qaato, lacag buu qaadanaya. Maalin dambe waxaan arkayaa isagoo tay xiranhayo, ordahayo, fardulaynahayo, xaragoonhayo, jugjughayo, bakoorada wato oo aroosyada ka khudbaynahayo. Warwasoo ninkii lahaa xaarka laiga dhaqaa oo diaper laiga bedelaa oo yani marka dad saasoo iscadna dawla ma jiraan?
Maya, maana arkin annaga. 70 jirkeena xataa taxi wadaa, wallahi ma ku arkin qof oo xataa waayeelo oo sariir jiifo ma arkin. Waayeeladeena xataa way shaqaystaan, annaga wax ceyrana ma qaataan.
Soomaalidu waa wax dhib badan wey. Haddii Ilaahay ku idmaayo, Soomaalidu meel walba waa kharibeen, haddii Ilaahay ku idmaayo. Walaalay, marka ilmihii babyga hadda waa soo noqday. Ilmihii waa noo soo noqdeen, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ama adigu khalad ha kaa dhaco, ama Safiya ha ka dhaco, ama Hodan ha ka dhaco, ama aniga ha iga dhaco, ama gabdhaheeda ha ka dhaco, ama jaaliyadda ha ka dhaco, ama qofka ha ka dhaco, waxaa khasab ah oo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo lilaahi iyo daacadnimadu Ilaahay siduu u jeclaa ay tahay. Innagaa ehela, innagaa walaala ah, innagaa wada dhalanay, qurbaan joognaa, muslimiin baan nahay. Carruurteennii iyo odayaalkeennii iyo gabdhaheennii iyo dumarkeennii iyo keenna nool iyo keena inaan is aruursanno oo Ilaahay ka cabsanno, shaydaanka iska naarno oo ashahaadanno, oo warkaan beenta la daldalay waa wareey Safiyo la keenayo meediyaha ama xagga laga tuurayo ama kan baa dhacday ama cirkaa dhacday, waraa loo kaadiyo. Adigu walaalay ceeb ma garad.
Waa run, aan kaa dhexgalo. Soomaalida horta social media ku jirto waxay jecel yihiin beenta, runta maba jeclaba. Kurtigood waxaan ku dhaha maamo weyn ha noqoto, wiilal dhalinyara ha noqdaan, aad iyo aad waxay ugu qaraabtaanbo shayga beenta la dhaho. Hadda Safiya ayadaa is-xirtay oo booliska soosee u wactay oo raggii joogeena markhaati ka wada ahaa. Kadib markuu booliskii maalintii naagtan way ila dagaash, way xiraysaa, ma fahantay? Tiraani maba xiraayiyo caddeyntahay. Markii la weydiiyena gabadhan waxay la ogaadayna ina waxa beenina iyada ay wakiil ka tahay day iskaga weyn.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya.
Qofka Xanaaqaya.
Ma adaa joogay oo markhaati ka ah markay wacaysay Safiya booliska?
Raggii magaalada joogay oo qaar Hawiye yihiin, qaar Daarood yihiin aa sheegay ani, laakiin ma taagneen.
Okay, adigu maadan joogin, laakiin